I am greeting you the best and most precious Islamic greeting, that is, peace be upon you.
Upon you too. How's your condition?
My condition is very well.
What is war?
War is enemy that robs the human life. What is the difference between teacher and student?
Teacher is someone who teaches you something which you know, and the student and learn teaches you, learns you.
Can people live without peace?
No one can live without peace. It is important who lives in this world.
What is education?
Education is the light of the life.
What is the advantage of education?
The advantage of education is to help you to a person who can also of this future. Do you fast?
Yes, I fast.
Which month do you fast? Which month do you fast of?
I fast the early month of Ramadan.
Topic about graduation. I am greeting you with the Islamic greeting, which is Assalamu alaikum. First of all, praise to be Allah who has made possible for me to appear ahead of you and educated preceptors, my classmates, audiences, and all loving education people. Secondly, I would like to thank my parents who supports me all the difficult times in my educational system. Thirdly, I would like to thank all honorable teachers who taught us as well actually. Today my happiness cannot be measured. I am very happy after that. I say to all students here, graduation does not mean that you have finished all your studies, because learning never ends. We know that education begins for a human when they are born and ends when they die, which means we are students every time. Finally, I say to all students who graduated today, learning never ends.
Maya waliba lareedin sabrin waliba fada inteen inta ku jeedi gobay kaasoo amaanta iskoolkay tataabado gobay garfooska toosiyo taadanin bilaaway telefon ku dhoorey tiraatan mijeeli tartiibaan bilaaway toosisay dhagaa taasa muhiime taalintoosanoo takatakan lahayn Tawakal Educational College taale talow taasoo aada talee tusaale taalintee aysan tubteelmo Tawakal Educational College talow taasoo aada hooda taalin raadiyaasi tiirkantee toosa kataamasi Tawakal Educational College tiirkii taalinto talow taasoo aada tokorti ku teeginaytay ka taalinto tushal ku eray baabkilan ku baalahay Tawakal Educational College talow taasoo aada hooda takoornaaytay taalin iilan gabti Tawakal Educational College taale talow taasoo aada tukudi toosinya taaligtu foofadaase oo taalintay sanad faasi Tawakal Educational College taale talow taasoo aada todob girka ka taale tabaarig looga ka taale Tawakal Educational College Daarusalaam ka taale talow taasoo aada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waliba intaa ku jeedi fadaaga ku saabsan hooy macaan. Bismillaah, mahuraantii noloshii hooy macaan baa tahay. Muxibada nafteydii midda aan la'aanteed nafta muunad lahaynoo muhiim ii ah baa tahay. Maxaa hooyadeydii murug iyo dhibaato matel iyo qaatood mirta dhexe habeenkii hurdaduna macaan tahay anoo murug xanuun qabo maxaa diiday jiifkoo laxaw ii dulmeertood muddo badan daraadday u madluunta hooyey macaanay la'aantaa nafna may jirteenoo dunida ma joogteene inta miidad socotiyo mashiinaha shaqeeyo muuqaalka dunidaba may jir laheenoo dadka maysan gaareen muddaa saraysiyo samadiyo caadkoo horbalama ma jeerteen dadka mudan dhammaantood adaa ugu mudnaan badan hooyo adaa mudan maalintiiyo habeenkaba inaan kugu agmeero muraadkaada oofiyo macaanay waxaa tahay xaqa iga mudan tahay waa mid aanan gudi karin. Hooye waxaa tahay maxogiyo beerkiyo muraalkiyo jirkoo idil midda igaga taalloo marna aanan goy karin. Hooye waxaa tahay haddii aan kaa maqanahay midda iga murgayso hurdo ay ku maratiyo iska daa mushaaxee isha aanan ismarinaynin. Hooye waxaa tahay miduu eebbahee yiri jannadaa muggeediyo maradeeda taash. Hooye waxaa tahay miduu eebbahee yiri jannadaa muggeediyo maradeeda taashee muta oo ka qaato umaciina weligiina. Hooye waxaa tahay xaqa iga mudan tahay waa mid aanan gudi karin.
Hooyo, kaama maarmo, mugdi baan ku jiraaye. Maalin haddaan ku waayo intaad macaantu nooshahay, Rabbi muunad ku yeel, micno sare ku noolow. Maalintii dhammaatay wakhtigaadu maarugo, kuma ciilimoodkoo sakaraadku kuma dhigo, ku macayn Ilaahey aakhirana, ku macayn Ilaahey aakhirana mudnaaniyo meel sare ku noolow. Maxamedkii la doortiyo mahuraan saxaabadii meel qura la joogo, mansabkii fardoosiyo jannadii mushaaxee, marxaladaas ku noolow. Aamiin, aamiin.